Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada janaalkeena ku xiran, waa salaamantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka. Inta badan barnaamijkan waxaa kaga bogantaan Bollywoodkii koonfurintii. Qodobada waqti xadarkaas taagan ayaan kula fogurnaa. Intaan gudagelin barnaamijka, hadday taa markii kuugu horey soo boqonaysa janaalkeena, waxaan kaa codsanaa subscribe noo saar, hana ilowin inaa muuqaalka laga noo saarto. Aan ku bilaawno qodobkeena koowaad. Saaxiibada qiimaha badan, Bollywood markaan waxaa u taala tacsi ay u taala, maadaama rugcadaa sidoo kale inta badan 80-aadkii 90-aadka laga dambeyn jiray oo ka baxay Bollywoodka. Sidoo kale fanka Hindiyana maanta tacsiya u taala. Saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Saliim Axmed Goshi ayaa maanta geeriyooday. Sidoo kale subaxii maanta ayuu geeriyooday. Sidoo kale ninkan wadna xanuun ayuu geeriyooday, sida hadda shaac laga qaaday. Jalaagan, saaxiibada qiimaha badan, da'aada 70-aadka ayuu hadda ku dhintay. Sidoo kale fanka Hindi maantana tacsiya u taala. Markaan fiir ninkan, saaxiibada qiimaha badan, 80-aadkii ayuu inta badan fanka Bollywoodka uu soo galay. Sidoo kalena hogaamiye ayuu ahaa. Inta badan wuu socon waa, marka dambena wuxuu noqday kaabalaadir. Sidoo kale aflaamta inta badan lagu xasuusan karo oo laadirinta ka noqday waxaa ka mid ah filimkii caanka lagu magacaabo Maharaja oo Soomaali inta badan ay daawatay. Sidoo kale waa ninka Govinda cagta cagta u saaraya, sidoo kale laadirka. Sidoo kale ninkan filimkii weynaa Koyla uu ku xarikay SRK ayuu ninkan ku jiray. Sidoo kale wuxuu caaway u ahaa ninkii ahaa Saalimsiya, waa ninka saaxiibada qiimaha badan naftu galaya SRK. Sidoo kale ninka inta badan dadka shaleemooyinka waaga daawan jiray aad u yaqaanaa Salim. Saaxiibada qiimaha badan, ninkan geeridiis waxaa sababto xal wadnaha ayaa istaagay. Sidoo kale isbitaal ayaa loola cararay. Sidaa daraaddeed hadda xaaskiisa lagu magacaabo Anita waxay shaaca ka qaaday ninkan inuu geeriyooday. Sidoo kale saaxiibada, isbitaal ku yaal dhankaasi Mumbai ayuu ku geeriyooday. Sidoo kale da'aada 70-aadka ayuu ku geeriyooday. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, 80-aadkii 90-aadka laadar ayuu iska ahaan jiray. Sidoo kale qarniga cusub marka lasoo galina wejiga wuu bedeshtay dhankaasiyo, xitaa aflaamta koonfur Hindiya uu kasoo muuqan jiray, hadday noqoto Telugu, Tamil, Malayalam, inta badan shirkadahaasna uu la shaqeynaya. Sidoo kale hadda markii ugu dambeysana wuxuu popular ama caanka barta loo yaqaano TV-ga ayuu inta badan kasoo muuqan jiray ninkan lagu magacaabo Saliim. Sidoo kale web serieska ama musalsalaadka uu kasoo muuqda waxaa caana musalsal lagu magacaabo Subesh, musalsal lagu magacaabo oo kasoo muuqda. Sidaa daraaddeed hadda ninkan da'aada 70-aadka ayuu ku geeriyooday, sida hadda shaac laga qaaday. Ninkan, saaxiibada qiimaha badan, looma geli kara maadaama inta badan u ahaa nin manjanajaxa. Sidaa daraaddeed hadda waa official, ninkii Salim Axmed Goshi ahaa waa geeriyooda ama waa ku gudiyay. Sidaa daraaddeed dadka asxaabteena channel ku xiran, haddaad taqaani ninkan ama aad film ku daawateen, comment noogu reeb. Weliba dadka inta badan 90-aadkii aflaamta ama aan dhehe dadka inta badan shaleemooyinka aflaamta ka daawan jira ninkan basada xiran way yaqaanaan. Sidaa daraaddeed hadda ninkan waa geeriyooday, da'aada 70-aadka ayuu ku geeriyooday. Sidoo kale geeridiisna waxaa sababtay wadnaha ayaa istaagay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, qodobada kale barnaamijkan kusoo qaadan karna waxaa ka mid ah markaan shirkadda Amazon Prime Video waxay usoo dhigatay in inta badan jalaayaasha fanka Hindi ay ka faa'iidaysto. Waxaan ka warqabnay shirkaddan in web series u sameynayaan Rohit Shetty, sidoo kale uu hogaamiye ka yahay Sidharth Malhotra. Waxaana lagu magacaaba web serieskaas musalsalkaas Indian Police Force. Akhbaarta cusub maanta waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, shirkaddan awoodda badan waxay heshiis la gaartay, sidoo kale laba web series u sameyn doonaan jalaayaasha kale. Ninka lagu magacaabo Shahid Kapoor wuxuu sameyn doonaa musalsal sidoo kale taxanaha. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Teluguga jalaaga ka ah waa ninka lagu magacaabo Naga Chaitanya, asna wuxuu sameyn doonaa web series. Sidaa daraaddeed hadda web series magacyadooda lagu dhawaaqay. Sidoo kale waxaa isla fiirin doonaa jalaayaasha hogaaminaya. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan ku bilaabi doonaa web series lagu magacaabo Farzi. Farzi web serieskan waxaa hogaamiye ka ah Shahid Kapoor. Sidoo kale aragtida kuwaad waa laga soo bandhigay, waana kaartada hortana ka muuqata ayaa laga soo bandhigay ninkii ahaa Shahid Kapoor. Marka laga soo tago Shahid Kapoor, sidoo kale filimkan jilaayaal badan ama web serieskan jilaayaal badan ayaa laiskugu keenay. Waxaana ka mid ah laadarka wada badan ninka lagu magacaabo Vijay Sethupathi ayaa qayb ka noqo qaybkaas. Sidoo kale gabar lagu magacaabo Raashii Khanna filimkan ama web serieskan dadka waxa hogaaminaya ay ka mid tahay. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, ninkii ahaa Shahid Kapoor oo markii ugu horreysay OTT uu soo geli doono, sidoo kale web series ama musalsal taxan loo daawanayo ayuu sameyn doonaa. Sidaa daraaddeed hadda shirkadda Amazon Prime Video ayuu dhiil la gaaray. Sidaa daraaddeed web series lagu magacaabo Farzi ayuu u sameyn doonaa. Sidoo kale dhawaan waxaa bilaaban doonta duubista musalsalkan ayaa bilaaban doonta. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, wiilka dhalinta yar oo ninka lagu magacaabo Naga Chaitanya oo dhankaasi fanka loo yaqaano Tollywood xaruntooda ay tahay Hyderabad oo ka tirsan, asna markaa markii ugu horeysay wuxuu kusoo biiri doonaa barta loo yaqaano OTT, wuxuuna contract ama heshiis la gaaray shirkadda lagu magacaabo Amazon Prime Video inuu musalsal u sameeyo. Saaxiibada qiimaha badan, asna maanta kaartada hortana ka muuqata ayaa laga soo bandhigay, waa ninkii Naga Chaitanya. Sidoo kale musalsalkana uu sameynaya web serieskan taxanaha waxaa lagu magacaabo Dhootha ayaa lagu magacaabo. Sidaa daraaddeed asna waa markii ugu horeysay uu wiilkan lagu magacaabo Naga Chaitanya uu soo gali doono barta loo yaqaano OTT. Inta badan waa aflaamta online loo daawado. Sida marka laga soo tagay, saaxiibada qiimaha badan, Naga Chaitanya, sidoo kale filimkan ama web serieskan waxaa doorar muhiim ah kule nin lagu magacaabo Dashim. Sidoo kale nin lagu magacaabo Tharun asna musalsalkan.
Ayuu qayb ka yahay. Sidaa daraaddeed dhowaan shaqada filimkan lagu magacaabo ama musalsalkan lagu magacaabo Dhothi ayaa bilaaban doonta. Sidaa daraaddeed Naga Chaitanya iyo sidoo kale ninkii Shahid Kapoor waa markii ugu horreysay labadan jira ay sameyn doonaan web series ama taxano OTT laga daawanayo. Shirkadda Amazon Prime Video ay heshiis la gaareen. Kan saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan doonaa filimkii weynaa KGF Chapter 2. Filimkan 2 week oo tiyaatar uu saaran yahay u dhameystay. Sidoo kale ganacsigiisa guud ayaan isla fiirin doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, Rocking Star Yash filimkiisa looma geli kara maadaama weegiisa labaadna aad isku celinaya filimkan. Sida hadda shaac laga qaada, saaxiibada qiimaha badan, ganacsigiisa waxa loo yaqaana worldwide gross dibadda dal wuxuu soo xiray lacag gaarayso 957.65 crore ayuu soo xiray, waa ganacsigiisa dibadda dal. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay ka heleen saami ama macaash gaaraya 473 ayay ka heleen. Marka aan fiirna filimkan, qolyaha cajaladaha qayb waxay ku iibsan lacag gaarayso 345 crore, taasoo ka dhigan filimkan almost lacag gaaraysa 126 crore oo profit ama faa'iido ayay keeneen. Sidaa daraaddeed KGF Chapter 2 natiijaan hadda wuxuu taagan yahay super hit ayuu taagan yahay. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, filimkan ganacsiyada ugu fiican wuxuu ka sameynaya dhankaasi waqooyi Hindiya iyo sidoo kale gobolka laga leeyahay Karnataka iyo sidoo kale overseaska. Suuqyada caalamkana looma geli karo. Bal markaan saaxiibada qiimaha badan aan soo qaadana Today in History, maanta oo kale aflaamta caanka la daawaday. Maanta oo kale xaaladda filimka, filimada waa filimka lagu magacaabo Bahubali 2: The Conclusion ay filimkan ay maanta oo kale daawaday. Filimkan waxaa la daawaday 28-ka Abriil 2017-dii. Hogaamiyaha filimkan waa ninkii ahaa Prabhas. Sidoo kale waxay ku xifaaltameen laadarka lagu magacaabo Rana Daggubati, waxaana tirsho koodkeeda gabadh lagu magacaabo Anushka Shetty. Sidoo kale Tamannaah Bhatia filimkan doraya keed. Sidoo kale filimkan waxaa directorka aan loo gelin waa ninka lagu magacaabo SS Rajamouli. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Bahubali 2 waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 3950 shilin ayaa laga daawaday. Sidoo kale filimkan waxaa lagu qarash gareeyay miisaaniyad gaarayso 195 crore ayaa lagu qarash gareeyay. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray sida diiwaan gashay lacag gaarayso 510 crore ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay ka heleen saami gaaraya 251.39 crore ayay ka heleen. Markaan fiirno Bahubali 2, natiijahaan wuxuu noqday all time blockbuster ayuu noqday, darajada ugu sareysa oo film gaari kara ayuu gaaray. Sidoo kale filimka nidaamka loo yaqaano bumper opening ayuu ku furay maalintiisa koowaad. Saaxiibada qiimaha badan, iskoorow lixaad leh ayuu dhigay maalintiisa koowaad. Waxaa diiwaan gashay filimka inuu kan lacag gaarayso 41 crore ayuu keen, waana nidaamka loo yaqaano bumper opening ayuu ku furmay. Markaan fiirno filimkan, saaxiibada qiimaha, Bahubali 2 waxaa tigid u gooso shileemada ka daawaday sida hadda diiwaan gashay dad gaaraya 52,522,000 oo qof ayaa tigid u goosta oo shileemada ka daawatay. Wuxuuna ka mid yahay filimada abid ay sameeyeen fanka Hindiya ayuu ka mid yahay. Filimada ugu waaweyn ee fanka Hindiya sameeyeen ayuu filimkan ka mid yahay. Darajada iyo iskoorada uu sameeyey maantadan, saaxiibada qiimaha badan, qaarna waa la jibay, qaarna waa la gaari la'yahay. Waad ku mahadsantihiin saaxiibada qiimaha badan daawasho aad daawateen muuqaalkan. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeena khabaraadka filamta wararka ugu dambeeyay. Hadday tahay markii kugu hori soo boqonaysa channelkan, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale iloowin inaad muuqaalka like noo saarto, aragtada comment noogu reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola joogay, fadlan muuqaalkan share dhisi, saaxiib wanaagsan oo kale channelka ugu soo biiraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamidka kulmayno, sidaas amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.